Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo weliba madax dhaqameedka beesha Garxajis oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay daadifiyeen isla markaasina ay ka hadleen qodobo maalinimadii shalay ahayd ay soo saareen qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanadoodu. Sidoo kale waxa ay cuqaashani ay si adag carabka ugu adkeeyeen qodobada kaga wajahan iyo go'aanada ay ka taagan yihiin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Halkan isugu yimid oo hadlaya halkan oo go'aankan iyo bayaankan ka soo saaray waxgaradkii Garxajis, salaadiintii iyo cuqaashii iyo garaadadii iyo ugaashoodii iyo waxoodii oo dhan oo isu yimid, waxay ma garanaysaa ka hadlayaan waxyaabihii shalayta ka dhacay magaalada iyo warbaahinta. Waxay ummadda Somaliland tahay baanu marka hore nahay, waxaanu taageersannahay qaranku markii uu isku yimid wixii uu soo saaray ee ahayd in nabadgelyo iyo wanaag lagaga shaqeeyo arrinta Laascaanood. Cid alla ciddii ka tagtay halkan ee galbeed ka tagtay ee Hargeysa iyo wixii ka shisheeyey iyo meel walba ka tagtay ee guddida ahayd, waanu taageersannahay. Nabadgelyaanu ka doonaynaa Laascaanood, waxaanu doonaynaa inay degto, in wixii dhintay Allah u naxariisto oo aanu ehelka iyagii oo dhan ka tacsiyadaynayno. Kugu dhimay oo kaa dhimay weeyi, waa dadka yagii waxa meesha ku dhintay. Qodobadaas shirku isku raacay baanu aysannahay.
Beelweynta Garxajis odayaasheedii dhaqanka ee mugga iyo miisaanka lahaa oo saaka halkan ku kulansan si ay uga arrinsadaan hadalkii shalay tolo ka soo baxay qayb ka mida reerka oo guddi isku magacaabay oo hadallo laga naxay suuqa iyo miidiyaha geliyey. Aad baan uga xunnahay. Halkan saaka waxaa laga akhriyi doonaa bayaan ay si wada jir ah u soo saareen. Waxaanu dhammaan ka raalli gelinaynaa ummadda reer Somaliland. Cid kasta oo hadalkii shalay toole maqashay aad baan uga raalli gelinaynaa. Raggii shalay hadlay hadal laga naxo Somaliland ka naxdana ma daayaan. Annaguna inaanu saxno ka daalimayno oo aanu ka damqanno wixii xumaan la xumeeyo. Hadal ay nagu matalayeen maaha, waa hadal qaramaysnayn oo xisbiyeysnaa oo dhanka raraa oo ay ka muuqatay naxli aan reer Somaliland nooga baranin. Aad baan uga raalli gelinaynaa.
Baaqaygaas wuxuu ku salaysan yahay in aanaan wixii halkaa ka soo baxay shalay aanaan isku raacsanayn oo aanaan ka mid ahayn. Waxa weeye, waxaanu leenahay arrinkaa arrin aan u dhannahay maaha. Baaqa halkan ka soo baxay ee qodobada ah ee la akhriyi doonana waanu isku raacsannahay, baaqaasay noogu dhan tahay.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oo la akhriyayaa in go'aankii shalay halkaa ka soo baxay aanu ahayn mid ummadda lagu metelo oo beesha lagu metelo. Kaanu soo saarnay ee aanu halka ku go'aaminayna waxa weeye ciddii nabaddaa u baxday ee uu Suldaan Daa'uud hogaaminayey ayaanu ku taageersannahay, ayaanu ku taageersannahay. Waxaanu la leenahay nabaddu gorgortan ma leh, magaca reerkuna wax cidi dusha ku qaadan karto ma aha.
Beelweynta Garxajis waxaanu diyaaru nahay inaanu ka shaqeyno nabadda Somaliland. Waxaanu diyaaru nahay inaanu ka shaqeyno dhammaan ummadda reer Somaliland sidaanu u walaalayn lahayna gacmaha isku qabsan lahaayeen. Waxaanu maantana halkan bayaankaas aanu ka soo jeedinayno u diraynaa, waa fariin aanu u dirayno dhammaan ummadda reer Somaliland.
Ciddii nabadda ciddii wax ka qabanaysa ee nabad ku talinaysa waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu beesha Garxajisnay, beeshaa wax ku dhaceen waxa weeyaan Somaliland weeye. Dadkaa dhintay waa dadka yagii, waa tacsiyadaynaynaa, magacaan baanu ku tacsiyadaynaynaa. Samada waxaan leedahay iyo garaadyada waxaan kula talinayaa nabadda soo dhaweeya, nabaddaa dalka iyo dadkaba wax u taraysa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa beesha inay nabadda qaataan oo si wanaagsan u qaataan ayaanu kula talinaynaa, kula soo dhaweynaynaa. Qoladan hadashay malihin maaha Garxajis maaha malihin, laakiin waa xisbi dee, waa guddi xisbi, guddi xisbi oo hadashay weeye oo Garxajis matelin dee. Laakiin ciddan imika hadlaysaa hadday culimo tahay iyo hadday madaxdhaqameed tahay iyo sulaadiin hadday tahay iyo haddii ay dee waxgada iyo ganacsato, waa cid Garxajis afkiisa ku hadlaysa.
Nimankii guddida sheegtee shalay hadlay marka ugu horreysa waxay jabiyeen amni qoomigii dalka, nabad sugid dalka way jabiyeen. Bahal oo dhana soo geli karo, wixii la doono laga samayn karo, taa waanu diidnay. Waxay kaley jabiyeen magicii iyo karaamadii Garxajis lahaa, taana waanu diidnay. Annagaa Garxajis ka dhabtahaaya.
Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Jaamac, Boqor Xirsi ama Suldaan Diiriyaan ahay. Waa kuma ninka ii sheegan kara aniga? Ninka Garxajis sii sheegan kara waa kuma? Waxay jabiyeen oo ay baabi'iyeen oo cagta mariyeen walaalahayaga reer Sool. Waxay yidhaahdeen annaguna guryahaygaanu fadhiyaynaa, annagu carruurteedu iskuul ka dhiganaysaa, annagu carruurteedu jaamacadahay ka baxayaan. Haddaan nabad loo raadin, haddaan xabad joojin loo raadin, haddaan wanaag loo raadin, xaggee laga keenayaa? Walaaladayaatiin, dad baad noogu xigtaan. Anigu 10-kaa goor baan galaa Dhulbahante, 10-kaa goor ayaan galaa Dhulbahante. Waa kuwa ninka iga xiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed shir ay isugu yimaadeen maanta salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis, maantay tahay bishu 20-kii bishii labaad 2023, waxa ay ku go'aansadeen inay ka falceliyaan qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Gacanlibaax ee Garxajis ee xisbiga Waddani. Qodobada war-saxaafadeedka: salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis ee samataliska ahi waxay raaligelin ka siinayaan ummadda reer Somaliland qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Waddani, iyagoo adeegsanaya magaca Garxajis, kana soo hor jeeda xalu raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda Laascaanood. Laba, shirku wuxuu caddaynayaa oo uu caddaynayaa shacabka reer Somaliland in aanay guddidaasi ku matelin Garxajis qodobada ay soo saareen. Saddex, dadweynaha ku abtirsada beelaha Garxajis dagaalka Laascaanood waxay kala mid yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxay garab taagan yihiin cid kasta oo jecel nabadda. Afar, waxay shacabka iyo cid kasta oo danaynaysa nabadda gobolkaasi u xaqiijinayaan inaanu qayb ka nahay ergada nabadda madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi ku istaagayo. Shan, waxay shacbiga iyo dowladda Somaliland cod dheer ugu sheegayaan in guddidaasi aanay ahayn guddi beelaha Garxajis leeyahay, balse ay yihiin taageerayaashii xisbiga Waddani. Sidaa awgeed, wixii gaf iyo meelkadhacay, wixii meelkadhac ka yimaada eedooda waxaa dusha loo saarayaa xisbiga Waddani, maadaama siyaasiyiinta xisbiga Waddani u yeedhiyaan wixii ay soo saaraan guddidaasi. Ugu dambayn, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxa ay tacsi mug iyo miisaanle u dirayaan intii dhimatay dagaalkaasi sokeeye, waxayna u ducaynayaan intii dhaawacantay ee dhaawac soo gaadhay in Ilaahay u boogadhayo. Waxay guul u rajaynayaan ergada isxilqaantay xal u helidda nabadda oo ay qayb ka yihiin beelaha Garxajis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.